Hooy hooy, Ceerigaabo, Ceerigaabo, ha naga sii uruursado, ha naga sii uruursado, ha ka sii uruursado hooy. Madhuculus.
War soo dhawaada daawadayaal, haddeer ayaa dagaal loogan qalay magaaladii Ceerigaabana, saas ayaa loo hareereeyey. Ciidamo saacado saacado ayay ugu sii qufmayaan. Heer nabadda Ceerigaabo la qabto iska daaye, caawa waa lagu kala maadanayaa, waa lagu kala dhumanayaa magaaladii Ceerigaabo. Saacad saacadna ciidamada ayaa usii gaaraya. Ciidamadii maamulka Waqooyi Bari saddex markii loo dhigo laba dhig waxaa lagu sii daayey magaaladii Ceerigaabo. Sababtana waan idinla wadaagi doonaa haddii Allah awoodali ogolaado. Sidoo kale atoon hal fariin waxaad iga gaarsiidaan beesha Dhulbahante oo sida ayaga la isugu diri lahaay, loo kala dili lahaay, shakina loo kala geli lahaay, maamulka ayagu ay gacantooda ku dhiseenna ay gacantooda ugu burburi lahaayeen laga shaqaynayo. Bal marka ugu horraysa aan caddayn idinla wadaago ee muuqaalkaa ila daawada.
Qoladii Naleeye Axmed Cerigaabo way sugaysaa, anna waa sugaya. Sanaag ama degmada Cerigaabo ayaa loo dhigay nabadda, reer gaara looma dhigin. Qoladii Naleeye Axmed aan afkaba ku dhuftee, Cerigaabo way sugaysaa, anna waa sugaya.
Waa madaxweynihii maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo istimcaalayo alaab la yidhaahdo kala dil oo kala dir oo ayaga isku dir, si ay u kala shakiyaan oo midba mid uu isaga ilaaliyo. Beeshii Dhulbahante intuu ka soo tegey oo sii daadegay oo sii daadegay oo sii daadegay oo nimanka la yidhaahdo Maxamuud Garaad ka sii daadegay, ayuu wuxuu tegey Naaleeye Axmed. Naaleeye Axmed keliyoo u yeertay. Alaabtan waxaa la yidhahdaa marka isku dir baa la yidhaahdaa. Danta halkaa uu ka leeyahay ayaan dul istaagayaa ee warbeesha Dhulbahante ee maamulka Waqooyi Bari gacantooda ku dhisay iga gaarsiiya, waa fariin ayaga u qaasahe. Waxaan u laaban doonaa xilligan Ceerigaabo oo dagaal loogu wanqalay iyo meesha uu xaalku marayo, culayska ka jira caawa magaaladii Ceerigaabo. Inta aana dul tagin laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sheergaray, laa ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Meediyana subscribe dhac ku dhega, malaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. War soo dhawaada daawadayaal, mar kaletood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Sida aad la socotaan, shalay magaaladii Ceerigaabo waxaa gaaray madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, halkaas oo uu kula kulmay dhaqanka beesha Warsangeli qayb ka mid ah. Horta Warsangeli hal culays baa haysta, saasaa inta loo qabtay ayaa saa iyo saa saa loo kala jiitay. Qayb Somalilanay raaceen, qaybna Siciid Deni bay raaceen, qaybna Waqooyi Bari bay raaceen. Horta hase ahaatee tegitaankii shalay maamulka Waqooyi Bari oo midnimadiisa iyo madax bannaanidiisa dhuleed iyo maamul ahaanshihiisa ilaashanaya ayaa ka dhiidhiyey, waxayna isku shubeen awooddoodii Waqooyi Bari Soomaaliya. Caawa hal albaab oo cariiri ah ayaa ka furan Ceerigaabo. Qofkii ku jira Shacab mooye ee wax kaleetood oo ka bixi kara ma laha. Magaaladii Ceerigaabo saas ayay u hareeraysan tahay, waxayna u hareeraysan tahay waqooyi bari Soomaaliya oo ay tahay caasimadoodii labaad ama gobolkii labaad ee maamulka waqooyi bari uu ku fadhiyey, kaas oo ay Somalilandna kala dagaalamayaan, Puntlandna kala dagaalamayaan, labadaba ay u diidan yihiin. Waana saddexda awoodood oo isku haysata meesha la yidhaahdo waqooyi bari Soomaaliya oo dhanba. Saddexdaba waa isku haystaan. Somaliland waxay leedahay waa Somaliland, waqooyi barina waxaa sharciyad siiday dowladda federaalka ah oo xaq u leh, Puntlandna waa cariirsanayda, ayadu waxay leedahay waa Puntland. Haddaba maamulka waqooyi bari inuu caawa difaacdo Ceerigaabo ma ku saxan yahay mase waa ku qaldan yahay? Ma la aaday mase lama aadin, layska warsan maaye. Aniga ahaanshahayga waa ku saxan yahay. Qodobkaa halkaa ayaan uga tegayaa. Horta waxaan aadayaa ninka la yidhaahdo Dhulbahanta. Haddaan la isxaqiraynin, Dhulbahanta waa lafdhabarta ama aas-aasaha ama awoodda maamulka waqooyi bari Soomaaliya uu ku dhisan yahay. Waa nimanka naf iyo maal, muruq iyo maskaxba geliyey, waana nimanka maanta hogaaminaya, shalana soo hogaamiyey. Somaliland waa u fikirtay Dhulbahantoo is haysta inaan caana laga lisayn ayay dareemeen. Waxaa jirta marka alaab la yidhaahdo isku dir ha isdilaani. Sidee la isugu dirayaa marka? Jifo kasta oo Dhulbahanta ah loo yeeri maayo, hal jifo oo ka mid ah baa loo yeerayaa. Dadkii waxaa dhistay meeshaan la yidhaahdo Naaleeye Axmed, markii la yidhaahdo maamulka waqooyi bari, waxay ka mid yihiin reeraha ugu badan, ugu hubka badan, uguna hantida badanni. Ayagaasaa la siibayaa marka, ayagoo Somaliland dhex taagan ayaa dadka la tusaya. Micnaha sida uu cira raba waayo, anuu iyagaa tegaya ma dhahayo, bees sharaftale uma gafayo, laakiin micnaha ayagoo Somaliland dhex taagan inuu dadka tusuu rabaa asugu oo la yidhaahdo hayey maxay taasaatan. Meesha waa laysku qiyaamayey. Jaamac Siyaad maalin dhuunto, nimanka la yidhaahdo ugaaryahanku maalin dhuuntaan, reeraha kale maalin dhuuntaan, halhal loo kala tago, meeshoo qaawan la arkuu rabaa horta asigu. Meeshii asiga muruq lagula dagaalamay, war inuu maskax idinkula dagaalamuu rabaa ee ka foojignaadaan idin leeyahay. War aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka sheergaraaya, laa ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Filow, kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.